Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaali meel kasta joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigii waaye haydi wacnaado. Waa Nakata Official oo idin leeyahay asxaabteyda aad umahadsantihiin intii oo soo siisay subscribe. Waa arkay reer Easter Kurlibaaxna waa arkay asxaabta Easter Kurlibaax, aad umahadsantihiin.
Maasha Allah.
Labada channel waa mid Easter waa Amra, Amrana waa Easter, mataankeedna waa ka nagama marna.
Let's go.
Waa kaas.
Maasha Allah.
Caawa waxaa wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamij yar oo ilo qosol eh. Qof walba maxaa kugu yaabka badnaa maanta caawa iyo maxaa kugu yaabka badnaa? Haye, waa kaas. Gal asxaabta.
Horta waa mahadsantahay Manakataa, maasha Allah. Channelka marka labaad kasoo muuqanayo aadan ugu faraxsanay, maasha Allah.
Mar kastana kusoo muuqan doonta.
Mar walba kasoo muuqan doona.
Anaa ku libaaxna waa ku jiraa.
Anuu kulli baahan isa kulli baahan geesa ah, maasha Allah.
codka
Mar walba insha Allah channelka waa kasoo muuqan doonaa, maasha Allah. Waxaa garabkiina fadhiyaa walaasheena qaaliga ah. Magaceeda saddexaad iyada sheegi doonta.
Nalka Cilmi.
Nalka Cilmiya.
Nalka Cilmi haana Maxamed Cilmi, Nalka Cilmi waay. Waa ku dhawahay Nakata Official.
Maasha Allah. Nalka, waxaa rabnaa ku weydiiyo, Amar waa istaqaaniin labadiina, soo maha? Marka anin bar rabay Amar su-aalahay ku weydiinayso, su-aalihii hore ku weydiinaysaa, laakiin ana waxaa rabnaa ku weydiiyo, maxaa kula yaab badnaa waxa inta adduunka aad joogtay waxay kula yaab badnaad aragtay maxay tahay?
Waxaa igu yaabka badnaa.
Maadaama ana marti aan oo tahay caawa.
Marka hore ma weydiisay gabadhan inay su-aasha raalli ka tahay in kale?
Raali waa ka ahay.
Haddii raalka inta basoo fariisto.
Raalli keen.
Qofka raalli ah inta basoo fariisto.
Basoo fadhiisto.
Unuka xoog qofka ku keenin miskiin anaa dhan jukeef maka gaarno.
Ma gaarno. aad iyo aad.
Soo maaha. Marka wax kula yaab badnaad micnaha maxay tahay?
Waxaa igu yaab badnaa aniga tirishadaan hada kar israacnay, waxaa isku raacnay Uganda.
Uganda.
Baabuur markaas kuna baabuurku waa lasii socdaale, baabuurki askartiina oo jidka madhamaaho waa la rooroyaale, 10 qofood baabuur yariisa lagu aruuriyey, naqasoo ku xirmo, canug yariis oo ku wataa baheele. Waxay taagan tahay ninka meeshaaneeto ku turbaamaanaan yaaqayo milka joojiyo, taasay ugu yaab
Micnaha ma dhamaanayo wadada way socotaa, way socotaa, way socotaa, ma dhamaanayso.
wadada ma dhamaanayso. Habeenkii aa Isrii ka tagnay, habeenkeeda kale Uganda tagnay, rafaad, baabuurka sii baabuur. Taasaa ugu yaabka badnay, silac badanaa marnay, asxaabtaan soo jabna xabadaan yaa.
Wallaahi maasha Allah, wejigeeda laga garanaa habeenka inaa macnaha wax habeenka ugu yaab badnaa naqasku ku dhegay, sanac rafaadka isku mataqay.
Salac 50 qofood aan ahayn haddan, dad badan oo hal baabuur yariis ah nagu soo aruuriyey.
Kaar doorey maat walaal macaan marka gaari lagu soo aruuray.
Gaari naga dhigeen dhawaya.
Doorada soo xasuusta gadaal lagu xareyn jiray. Digaag Soomaali.
Iyadaa taariiba socoteen walaalayaal, anaa noo qarnin waxaas.
Markaana waxay ku foorartaa dhakaagay ka foorartaa.
Ayaa waxaa kugu yaab Dhagaxda eeg sheekee.
Mataanka.
Horta Dhagaxley oo meel aad iyo aad u qurux badan, nolol macaan badan.
Maxaa kugu yaab badnaa?
Horta aan maanta igu yaab badnayd waxay tahay oo anoo Dhagaxley joogo, soo maha? Ama meel
Meel kasta meeshaa rabtid.
Meesha rabta miya?
Ilaa ii nagey, ii sheeg meesha diyaarada raac nagey Dhobley maa leeyahay.
Dhagaxley.
Meel kasta nabad.
Wallaahi waxay igu yaab badnaa mataqaanaa, anoo joogo Soomaali, gaar ahaan Dhoobley, habeen habeenaha ka mid ah gabar walaashay xanuustay kortbees hooyadii. Markaasaa waxay tiri, "Abo, waa xanuunsan, naqaska igu dhegi or kaliya naqas ii doon."
Maya, caawa qasab.
Markaas haa, waa soo baxay, waa 8-dii habeennimo, soo
2 sac habeenimo.
Waa 8-dii habeennimo.
2 sac habeenimo.
Sacan ka seenaa.
Dhegeysta reer Xamar maana waxaan ka hadlayaa caadiga.
Saacad runta ka
2 sac habeennimo.
Ay, waa badan yahay.
Waa soo baxay. Ha, waa soo baxay anoo waddada kusoo socdo, askari istaagtay, istaagi dhe. Marka askartu ila hadlaysa, anina stresskii walbahaarkii gabadhii yareed la tahay ii muuqataa, ma fahanti?
Xanuun.
Xanuunkii ninku ila hadlay, istaaguu leeyahay, ani waan sii socdaa. Marka biyaha marka roobaa daaya, dhafajaqo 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 aan leeyahay. Habeenkii ugu yaab badnayd askari inuu soo booday halkaas uu igu dhuftay.
Aad ma ogidba.
Waxa warkii ma ani gabadha micnaha gabadha ii sawiran oo
Haa, walaashaa.
Xanuunka xataa ma dareemayo.
Ha, ii sawiran.
Sax waa walaashaa hadday
Askariga qori beedkiisa u dhuftano. Markaas anigana dhiiqa falgalano, waa soo kacay. Waraa, maxaa inta ujeedaa lilahay saacadan habeenimadan? Waa iska soo gumataan qaadan doona camalno, waa soo burgo iska soo Hadda ninka ilaa qaado cuna askari maano, waxaan ku baxsanaa garo waay, qaadan doona iska soo waa soo burgo, waa soo burgo, aan iskaga soo gooyo.
Qaadka ma isku dayaya.
Walaal wuxuu dhan noo soo qaad ii keen, inta kugu sugaa ilaa hadda iga sugaa meesha ii fadhiyaa ka waran.
Ilaa hadda ku sugaya.
Jaanta la isku daynaya.
Ilaa hadda ii sugaya.
Haddii naftaa ku baxsata.
Isdar ii fiirinaysa laga asxaab si ii fiirinaysa xagga naga daawanaysa gabadha. Ah, xariifka ilaa hadda meesha igu sugaya barxadda ceel buuxa ninka yaqaana yaqaana.
Nagu sug meesha.
Nairobi ugu soo qaadi doonaa.
Wejigiisa taqaan habeenkaas u geynayna markaa tagno.
Wallahi u geenayaa.
Bes dhow.
Laakiin Amar waxaan rabaa aniga bahis karlu haddaan nahay Xamar oo soo socnaa faat waxaa dhahay Xamar oo socdaa qaabkeen usoo dhaweyn kartaa nolosha.
Bismillah.
Ilmaniga.
Acuudu bilaa, Ilaah ku gaarsiiy horta.
Ma socdaysa maxay
Saasuu dhahay.
Ma dhimir raaxa le waaye dhimir.
Waxaad kaftani qaraxad waaye, caawina intaa laga yaabaa, ma fahantay?
Ilaaha og.
Malkumood Ilaaha wataa, ma celin karo, laakiin waa kaftan. Qaabkan usoo dhaweyn.
Aniga ma dhiman karaa, meel lama socdi.
Ya.
Meel lama socdi.
Nairobi joogaan waa kaas bise maamada waa hadashay, madaxdii hadashay.
Ani ma aha asaa dhahay ma dhiman, meel lama socdi.
Ah, waayo meel ma socdo, xamar ma socdo.
Laakiin aniga qaabkeen noo soo dhaweyn kartaa.
War aniga lacala haddaad tigi leedahan Xamar intaa ka baxo, aniga haddaa baxaa markaa baxo.
Marti mooska wata haddaad tahay.
Haa, eelboorka ka degaa.
Maya.
Eelboorka.
Moos ma wati abaa saana ku soco saan moose way daali wallahi, moose igu sugi ay waa bixi.
Waa baxaa markay hadda waa baxday.
Waa bixi, waa bixi, waa bixi, waa
Waa baxay lacala guriga waxaa aaday Xamar, aaday Xamarka tegay, idinkaa soo wacdeen cabaar ma joogo, magaaladii kala kacday. Oo kaale haa.
Garoonka Adaacadda ku soo dhaweeyey.
Garoonka Aadacadda.
Laakiin waa inaa mooskaaga wadataa.
Amar ka taa.
Amar, laakiin waa inaa mooskaaga wadataa dheh.
Aan weli daar ma raacin.
Mooskaas ma ka haray mooskaas.
Aan weli daar ma raacin.
Baasha loo dhigaa mooska ma ka haraa.
Istar, aan weli daar ma raacin.
Horta waxaan ka baqaa diyaaradda marka.
Waa matagaa bacal siiyaa.
Ma inuu shubmo.
Wallahi bila weli daar ma raacin.
Mantaqa inuu shubmaa ka baqaa.
Diyaarad ku raaca.
Okay.
Ya.
Daacadii wallahi.
Diyaarad raaca sheekan iga hayaa.
Hey.
Diyaaradda markay ugu horeysa waa Nairobi aa imaanay, markaa imaanay gaariga kusoo imaaday, markaa baxaan.
Nairobi ducaa kasoo gashay, ducaa kasoo gashay.
Ducaa kusoo galay, markaa naqanay diyaarada ku noqday akuu kacdo.
Ha ku kacdo ba.
Haa, diyaaradda.
Haye, ha ku kacdo.
Saas markay u kacday aniga walbahaar.
Haye.
Waxaan isla maasha geediya sii wado.
Geedi?
Haa, diyaaradda.
Wallahi macaan geedka ay sheegay maxaa geed bad washe.
Geedka.
Ah, diyaaradda miya?
Anagu shimbiraa dhahnaa mo.
Shimbir, haa.
Shimbir.
Ah, shimbir.
Saan, haa, saana markay dhacdo anaa isku dhex yaa geedi.
Haye.
Annagu marka waa isku qasmay.
Waa naxay.
Waxaan is dhahay haa, maama ila socota, laa naxariis, hadda way dhimatay.
Way dhimatay.
Haa, maamada.
Abbaay, qof dhintaad oo agtaa joojiya wallahi mar wasax soo
Waxaas Ilaaha malag dilay.
Geeri ma cabsataa.
Oo ka
Ama qof aan garaad u dhintay bas waa sideed Maya, maya, waa sas lahay, qof aan garaad u dhintaa habeen waa soo kici.
Hada caaw dhintay birsan
Sheeko waa sug horta gabadha.
Haye, waa dhinte.
Ya, waa dhintay.
Waa dhinte.
Waa dhintay.
Waa dhimatay.
Marka ala u naxariista, maamadu way dhimatay. Kadib aniga diyaaradda marka way igu cusub tahay, markay dhaqaaqaysa moog tahay, waxaa umalaysaa inay gadoon camal saanay dhehaysaa.
Sax, hanjil guriga camal.
Haa, anigii wadnay cabsi, maamadii ku dhagaa, ilaahu ifuro, anaa maamada ku dhagaa. Maamadii marka waxay leedahay bismillah habaryar, diyaaradda caadi waaye, sug babal. Naxtinkii ade ano isku qasmay, cuntaa la keenay, cuntada markaa sis noogu keenay cuntadii, ma cunto ma cun kartaa qof cabsanaysa?
Maana anaga doodan ka qabnaa haddaana ma sheegin anaga waxaa kugu dhibka badan taasaa kugu
Taas yaa taas oo igu dhibka badnaa.
Taageerintii faar soo qabanin.
Marka
Qof inta fadhiya taa faar soo qabanaya waa sheeko kale.
Anaa joogaa.
Marka diyaaradaasaa igu dhibka badnayd.
Haa, waa naxday.
Haa.
Yaa dood qaba?
Wax dood qaba ma lahan, intaa kabtay qarxa.
Anaga dood qabnaa.
Haye istar.
Kulli waxaa dood qabaa haddaa gabadha waxba nooma sheegin anaga.
Diyaaradda.
Ah, hadda idin sheegtay.
Abaa waa ku eedeynaa.
Diyaaradda waxay ku imaad sheekadiisa wuxuu diyaaradda waa ka cabsanaa.
Anigana waa wareysan weyseen marka warka la kala sugo, warka la kala sugo.
Ayee, libaaxa soo guuxaya libaax.
Ah, warka la kala sugo, warka marka la kala sugo kasto waa dadku way fahmayaan. Laakiin dadku dhex yaacna dadka ma fahmayaan waxba.
Soo ma aha.
Waa sidaas.
Ma aha sidaas ma aha.
Waa sidaas. Waxaa aniga waxaa igu dhibka badan maadaama ay wareysan anaa is wareysanayo.
Sax, ma waa ka xishoonay waa.
Waxba iga xishoomeyna sheex ma yaalla hadii masraxa soo koray.
Waa ku weydiin.
Waa ka hoos baxday.
Waa iga hoos baxday, had ii soo qabo.
Waxaa aniga igu yaabka badneed intaa dunida joogay inaa markaa imaado.
Hadda waa ogsoorta yaabo badan inaa lasoo rudo la socda mafaad.
Waayahay inta Nairobi.
Adduun waa soo aragtay adiga.
Ah, dad dhinta xataa saaxiib baa lasoo noqday.
Laa ilaaha illa Allah.
Wax islaanta tiri soo maaha, ani gabadheeda meyda inta ku hay maytiri hooyadeed midna sariir ama Waa kana meel kale ma diro.
Hooyada meel sirra la sacday.
Ali raxm raaximiin.
Allah
Allah naxariisto, kul nafs daaqatul mawt.
May hooyo Allah u raxmado, laakiin adigaan kaa yaabna calo adaygaagana.
Dhib bale waxaas waa la wada socdaay wadnaha gufta waa la gufaystaa wadnaha kasta waxaa la iska dhigaa bir ayaantaana ka jiraaca iga
Markii ama nakata ay hadla waa kushuuca buugta hoos ka ciyaariye.
Nairobi. Nairobi markii oo aan tago, Xamar aan tago, inaa carab noqda oo maleeyaha marka horeeto dhaawaca xataa xaa ka qaadi jiray.
Sax ya.
Dhaawaca Xamar.
Astaghfirullah.
Walaa dadka shacabka markuu dhaawacmo waxbaan ka qaadi jiray maayo Waxaa la yidhi adeeg waa loo dhashaa.
Wajigaa ku qoranta aad ku qornina lagaa reebo ku tahay.
Laakiin Ilaaha iga dhigay naage. Waxaa igu yaabka badnaa Nairobi ka hadlaa. Nairobi markaa joogo waxaa igu yaabka badnaa aan la fajacay, aan gara waayay, aan fahmi waayay, waxaa waaye basbaasaa lii diray. Basbaaska marka lii diray, suuqa kasoo adeegayay. Adeega marka waa gabadhaa marka loo soo dhiibay adeega. Basbaas la'aan aniga wax ma cuno.
Basbaasana cuntay.
Wax ma cuno iyo liin la'aan, moos waa ka maarmaa. Ma fahanteen? Basbaas marka lii aan doonay, naag soo adeegtay, waa noqday, anaa tagay. Basbaas 500 aa wadaa, waa shan kon, waa $5 qofka garanaya.
Ayadaa geed soo qaadan.
500, ha, 500 basbaas siiya naagta leeyahay. 5 shilin lii diray anigana. 5 shilin maa weligii arkay. Ha.
Haye.
Cunugteeda xataa ana fiirsanaysaa, maasha Allah.
Haa, wallahi geedka kor soo qaadaysa,
Abti, abti, asxaab maxaa leedahay? Nakataa marka.
Marka
Waa salaamaya, waa lina salaamaya.
Kataan salaamay, haye.
Marka waxaa
Intisaam ay soo salaam oo soo waa yaqaanaa social media.
Ibtisaam, Ibtisaam ayna soo salaamaysaa.
Intisaam Ibrahim ay soo salaamaysaa.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka 500 basbaaskaa qaaday. Naagta waxay leedahay 500 dhan seeyire, xaflad baan qabtaa, aroos baan qabtaa, yaay maa gadaa oo masiigadee. 500 basaas Xamar, 500 basaas, 1000 shilin basaas la gadaa. Ma fahamtay? 1000 shilin oo yar Xamar. Ana 500 ay u xirneyd waa Xamar. Maxay tiri? Maxaa kugu dhacay? Maya, aan dhahay, basbaas 500 aan rabaa, aan dhahay. Eedo, maxaa kaa galaaday? Ma isiisid? Eedo, berri hadhowto waa igu soo celinaysaa, ay leedahay naagta. Saaxanahay 500 mana gadamaya, 500 maan 5 shilin ama rabtaa? 5 shilin weligay ma arkin, aan dhahay. Islaanta aniga kala fujiyaa ka dhacday. Saa waxaa lahay, islaanta waxay tiri, war waa kaasa, saas waaye, waa kana qofkan ayaa naga ceshtay. Gabar kale taa Xamarka imaada meesha ka eeganaysa. Markaas waxay tiri, baaya amrane 500 5 shilin la gadaa basbaaska. War 5 shilin maree waaye, 100 shilin ha isiiso. Basbaaska soo iga dhamaanay, waa iska xaraystaani.
Firiija ku xariisanay.
Haa. Meelaha masaas dadkan badanaa ma cunaan. Markaas waxaa la dhahay 500 kaas ayuu yaabka badnaa, 500 basbaaska oo 5 shilina 500 umaleeyey, $5 5 shilin umaleeyey keemana.
Adii horta jirta wax baa horta.
Ilaa wejigiis laga arkeen.
Wax baa arkay wallahi. Soomaaliya garan.
Waxa waxay ku yimaadaa waxbaa soo
Ma aha.
Istare bara maahan asxaabe. Waa sida amar citag in maxay ka waa sida. Marka had iyo gabgaba inaan si dheerna video marno intaa qarxad u ahaa gabadh walaashiina noo marti ee caawo janaalka ayaan nakataa ay marti ku heed dadna dadka sala soo jibeen waxay
Walaa markaas habeenkaas waxaa dhac cunugay waday, moogta waa iloobay cunugay waday. Cunugta waxaan dhahay markaan meesha isku baranay, cunugta aa ka qabta marka meesha oo waxaa jooga oo baash Dhab markaa kasii cunugtii daaqada u dejiyey ninka wuxuu leeyahay waa la dhuumanaya furkiis baan ku aqaanaa.
Waa naxariis badan tahay, maasha Allah. Macnaha horta waa jaamu jesi banana taka habu sayi.
Ma Sawaaxili ku hadlin, waa kaas ku hadlin.
Marka sidaas Ada marka sabab waxaa rabaa moogtahay kontrabaan moo ka wadaa.
Sawaaxili.
Ku celi.
Waxaan dhex jirnay.
Macnaha adi Xamara ka yimaade ninka wuxuu ku dhahay mataqaan mid horta Xamara ka yimaadeen runtaan ii sheega adi luqad ma taqaanin waa jaamu jesi bana ma wanaas maahan ila waxaan Waa jaamu jesi bana.
Madhaasi baana. Madaabas baan.
Madhaas adi waa jaamu jesi bana wanataka fahisa haja matanga bara brother. Ana
Macnaha sidaa iyo wajaasa baana waaye. Waxaa wajaasa baana la eegde. Waxaa markaas waxaa dhacay kontrabaan maa noqon, xashiish iyo bakti iyo darooga dhihi jiray kontrabaan waaye. Dad nool oo kontrabaan weli maanteeda.
Maasha Allah. Marka asxaabta waxaa leenahay waxaas iyo qarxadii ka tameheed waxaa loo saaro like-ta, share-ka, commentiga.
Sidaa iyo nabadgelyo. Subscribe-ka, share
Midda kale commentiga gabadha dhiirigelina u tahay because waxay aqrisay ku daasha loo baahan fahanti.
Maba akhri karo, maba la akhri karo.
Nakataa lafii hore way nakataa lafii hore lagu soo qoro.
Nakataa ajax ku xasuusan.
Ajakis haa, ani marka TikTok inta hala ahabo ama nakataa waxaa le dadka hore ajakis waaye marshaala naxariista Allah ma fahanti.
Ilkacsi.
Ilka case marka waxaa waaye nakataa.
Caliiraan alla raxma raxme xasuus ay gelin.
Marka Like jigta dhac hala lagu dadaalo.
Habeen kale uga sheekay doonaa insha Allah.
One love asxaabta, waxaa lasoo dhawey gabadhaas.
Cabdiraxmaan Kaamirada igu duwa wiilkaygana maasan tahay.
Waa mahadsan tahay saaxiibkii qaali, marna walaalkii, marna abtiga waay, waa ku jeclahay. Waa.